Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal midkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saakayna waa ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaa la isweedaarsanayaa hub sawaariikh ah, weliba hubka culus. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan ayaa weerar culus lagu soo qaaday mar kale, oo kuwii Owdiinle deganaa deegaanka ayaa soo duulaan tegey. Waxa ay wataan hub qalabaysan oo casri ah. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laguma dagaalamayo AK-47 iyo sidoo kale qoryaha kale ee yaryar, laakiin waxaa la isku adeegsanayaa RPG iyo sidoo kale BKM. Waan soo qaadan doonaa khasaaraha guud ee jira saakay iyo dadka sida ay uga soo saladeen hurdadii. Waa laga qasay ayaa la oran karaa hurdadii, oo dabcan waxaa lagu qasbay in ay kasoo toosaan, islamarkaasina gabaad ay ka dhigtaan guryaha markaasi ee dhagxaanta ka samaysan ama guryaha shubka ah ee xabaduhu ama qoryaha waaweyn aysan soo dhex mari karin. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxaa ka soconaya magaalada Baydhabo saaki oo aadan ka warheynin intii aad hurdaysay maxaa dhacay xalay Baydhabo gudaheeda. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, faahfaahin rasmi ah ayaa laga helay howlgalkii Guulane oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay ku dhowaad 40 xubnood oo dhagarqabayaala oo Al-Shabaab ah in lagu dilay howlgalkaasi guulaystay, oo dhinaca kalena xogtiisa aan horey idinkugu soo bandhignay. Hadda faahfaahinta la helay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo magacyada amiirada halkaasi lagu qaarijiyey. Weliba gawaari ayaa argagixisada laga burburiyey oo ay ku daabuli jireen, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay markaasi kala socan jireen ama ay markaasi dadka maleeshiyaadka ah ay ku qaadan jireen. Soo dhawaada, wararkaas ayaan isdulgeyn doonaa, annagoona dhinaca kale falaqayn doona xaaladda guud ee dalka. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ay ku dhan yihiin inta ugu badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kusimana halkaasi loo magacaabay, ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladeeda aysan deganayn, amni darro baahsan ay ka jirto. Dhinaca kalena booliiskii ayaaba yidhi waa in hubka waaweyn aan lagu dhex wadan karin magaalada gudaheeda si markaasi loo xakameeyo hubka halkaasi yaalla. Waxa ay yidhaahdeen dhinaca kale waa in gawaarida laga furaa qoryaha markaasi dabajeexa ah. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay uga gol leeyihiin inay magaalada dib ugu soo celiyaan xasiloonidii iyo sidoo kale amnigii ay ku jirtay intii uu joogay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa hadlay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Bay, Sadiiq Doodishe, waxa uuna tilmaamay in wixii maanta ka dambeeya aan hubka lagu dhex wadan karin magaalada Baydhabo gudaheeda. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in laga qayb qaato si wada jir ah xakamaynta hubka. Waxa uuna tilmaamay taasi in ay keenayso in xasiloonida dib loo soo celiyo. Laakiin maxay kuugu taallaa? Weli waxaa jira kuwa taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii iscasilay ee Koonfur Galbeed, kaasi oo hadda jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in iyagu mar walba ay qalqal gelinayaan ammaanka magaalada Baydhabo, taasina ay tahay waxaan la qaadan karin oo ay tahay in ay ka fakeraan sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa saraakiisha dowladda ee halkaasi joogta. Shuute ayaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo xitaa taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada nala wadaag. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la dejinayaa qidad dagaal oo ka dhan ah ciidamadan Lafta Gareen taabacsan ee jooga deegaanka Owdiile, waxaana la tilmaamayaa halkaasi in lagu qaadayo weerar safmar ah oo lagu nadiifinayo deegaankaasi, oo maleeshiyaadkana lagu soo qaqabanayo oo lagu horkeenayo sharciga, maadaama ay abuurayaan foodo amni iyo sidoo kale qalalaaso. Waxayna tilmaameen saraakiisha halkaasi joogta in ciidanka markaan la jihayn doono, si toosana loogu diri doono deegaankan Owdiinle la yidhaahdo, oo dhinaca kale ay kasoo maleegaan weerarada ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo weli raba inay rajiimkii hore dib u soo celiyaan. Xasan Sheekh iyo ciidankii halkaasi la geeyey iyo dhammaan xubnaha dowladda ee halkaasi joogana dib ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ciidankan waxa ay diidan yihiin in doorasho halkaasi lagu qabto. Waxa ay ku beel yihiin Cabdicasiis Laftagareen oo beesha Hareen ayay u dhasheen si guud. Marka sidee ayaa u aragtaa daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Waana la socotaanoo inay dhowaan dhaarteen islamarkaasina hanjabeen oo ay yidhaahdeen waan dagaalamaynaa, doorasho aanan annaga raali ka ahayna laguma qaban karo Baydhabo gudaheeda.
Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, war-saxaafadeed ayaa soo baxay oo NISA ay soo saartay oo lagu faahfaahiyey howlgal guulaystay oo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamkuba ay fuliyeen oo ka dhacay Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu dilay in ka badan 33 dhagarqabe, sidoo kalena lagu burburiyey gaari Cabdibilaah iyo xarumo ay gabaad ka dhiganayeen khawaarijta waxay ka fuliyeen deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay NISA. Howlgalka koowaad ayaa lagu bartilmaameysaday guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah, halkaasi oo lagu dilay 15 dhagarqabe, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday NISA. Waxaana la burburiyey xaruntii ay ku sugnaayeen oo ay u qorsheynayeen inay u adeegsadaan abaabulka maleeshiyaadka iyo sidoo kale maleegidda dhagarta argagixisada. Sidoo kale howlgallo isxigxigay oo lagu beegsaday maleeshiyaad markaasi ku dhumaaleysanaya deegaanka Guulane ayaa lagu qaarijiyey in ka badan 18 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada, waxaana lagu gubay gaari Cabdibilaah oo ay u adeegsanayeen daabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka, taasi oo si buuxda u fashilisay abaabulkii ay wadeen. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii sirdoonka qaranku xaqiijiyey in maleeshiyaad gaaraya 90 xubnood lagu ururiyey deegaanka si loogu adeegsado falal amniga lidi ku ah, waxaana taasi xigay tallaabooyin qorshaysan oo lagu wiiqayo halistii khawaarijta, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada si guud qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaa, saaxiibayaal, isla joognaaye. Markana geesta kale haddii aan egno, Guuleed ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka qayb galay shirka mucaaradka ee ka soconaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u jeediyey eedeemo culus. Cabdikariin Guuleed ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu rabo in uu iska sii joogo ama uu qabsado doorasho keligiis ah oo natiijadeeda uu og yahay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna kala dooransiinayaa, buu yidhi, laba shay oo kale ah: inuu meesha iska joogo iyo inuu doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Labadana lama yeeli karo, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay inuu talada dhexda soo dhigo, islamarkaasina uu qabto doorasho ay u siman yihiin dhinacyada oo dhan, shacabkana ay raalli ka yihiin. Dhanka kale waxa uu ka hadlay burburinta dhulalka danta guud iyo barakicinta shacabka, isaga oo tilmaamay in xargaha ay goosteen dhulalka la duminayo, sidoo kalena la iska xiranayo dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed ee runta iyo xaqiiqada soo bandhigaya, sida uu yidhi. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wada aragtidaada muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeediyahayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo aysan ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye yo antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasi koran, ma og hal nafti anta lakoy diyaarada kakoy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lamay qasaaras owlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununila dhalden oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahanka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana me una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw. Taasa addeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo nayto olaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaa leeda Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin walanun dhoorani may hayti bulshadan aan dhibaatadiye inturaani bulshadan aan liinturaay walaagas tartiya ay siini kanaaladaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo holka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow.
Wal diyaarad le erawna maha ka degaayaan, wal doorasho le erawna mayka gobsadaw laka bilaaw owka howlgalje bilaawde meel welben laka bilaawde hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doono, ini hawdaasay laku gubi doono. Ku diyaar garow, ku digtoowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaadi korolkasheeni oo yooba nafsatii haquuq laang eh ha Baydhow madi gobatanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow belid ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarna ma jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshidan dhibaataysan oo geek haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii lakasi lan wadanka inin dhalana bulshidan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan. Nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro, lankii dhalada leyla nabadgelyo doro ku suubi koro. Beledkan nabadgelyadiis nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta haddii Ilaahay karaal naqda. Baydhabo laku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasaa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama an sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantiya qof walba meeli ka arag qaaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna maha degaasa maalin nagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana isaragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been eh walaagaas wadan ameel ku gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti oo saaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada masuribu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareerayan, walaagaas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadano wal aragahay, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasin geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Waxyaabaha un adfadaaso jeele oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jaran, inay dagaalantaan kheerkinka jara, inay isku dulqaadaan kheerkinka jara. Laku bilaaw geeka tillaabadaan araga doontaan magaalada lama isla roogaw deegaamada hoos ku unu isku leh, deegaamada magaalada hoos ku unu isku leh geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku aramiyaas dadka Digil Miriflaagan tisdewo isgorodan aytin iyo ka taladaan hebel wal ku weele hebel wal mu ku weelaw taas lan ko weelaw male diidni.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa un reer Koonfur Galbeedeena Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw reer Koonfur Galbeedow aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hebeloo la sheene hebelaasa la sheene taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni Digil Mirifle isin way siinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kasteed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena way siinka baaqane unu binaanka surugno beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle wabilaahi tawfiiq.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahay oo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii tahay dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajeynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaariyay.
Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan, weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, maalin dhaweede Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anoonan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadana haysiin, kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacada oo Qoryooley jooga. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahaydoo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino. Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaada uu ku tukaday ee Qur'aan akhrisanayo diin dhigaysa in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inayn xasilooni helin. Waa ogtihiin horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin, soo ma? Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay ama xoole ah ama dhul ah ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiyay. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicino. Waxa waayey si kastoo wax loogu sheegana sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda inaan dilnama ogiye daawo kalama laha nimankaas. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah, waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil naga eh, xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno, ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitr tegayseen, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilahay. Haddaan idin keenno urur kale 100 waa ka dhigaysiin, soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaanan ahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiinna idinku dhiirogeliyo.